Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Cunugoo la dhaho Dawaad Jigar Gore ah ciwaanada meel kasta trendingka haysto. Aniga TikTok iyo waxaas ma isticmaalin, laakiin Hindida iyo Soomaaliga dadka waa ka waalaan. Cunigaas inta la keenaa waxaa la dhahay Salmaan Khan dhala. Salmaan Khan oo 100% u egyahay wiilka Salmaan Khan waaye. Sheeka barile meel kasta ka socotay. Saaxiibo badanaa marka si gaarna iisoo weydiiyeen, si guudna iisoo weydiiyeen. Marka aniga sheeka Soomaali inaan ka hadla meeshaan uma joogo. Waa team Zaki Media, waa ay taqaan. Waxaa waaye waxa dhabtan ka hadalna, wixii xanta macquul markaas jiro, trendingka sameynaya, akhbaaraadka filimada, ganacsiga aflaanta, maxaa filim cusub, movie reaction. Laakiin haddaan dhahno wax kastoo mala yacni la hadal haya trending soo qaadanayna, meeshaan waaba lagu kala carara, waxay isku bedelaya madal TikTok. Laakiin saasay tahay, hadda idinka ay ugu qasabteen. Salmaan Khan waxaa waaye cunuguu dhalay Salmaan Khan maaba qarsamayo. News iska dhaaf, CNN iyo Aljazeera iyo soo qaadan lahayn, BBC soo qaadan lahayn, film waa la iskala tegi lahaa, news caadi u noqon lahay. Donald Trump madaxweyne noqdo kale la mid tahay Salmaan Khan cunug dhalaa la ogaada. Marka waa news dunida dhan hadal hayn laheyd waaye. Marka yaa be cool down yaa saaxiibayaal. Maxaa waa idinka wixii Hindida adduunka wax ka been badan male. Soomaalida idinka la yaabtiin oo content creators Soomaalida wax allaal waxay rabaan dadka u sheegaan oo wax allaal wixii been iska soo gudbiyaan. Been haddaa maqash xarafka ba'daba Hindiya dhaleenbo. Hindiya been wax ku gaara male. Kuwa TikTok joogo, kuwa dabcan Instagram joogo, kuwa Twitterka joogo, kuwa YouTube-ka joogo, adduunka wax ka been badan oo content creator oo Hindi ma jirto. 99% Hindi waxaa waaye wada been waaye, just 1% yaa run ka sheegaan. Marka qof kastoo Hindi waxaa waa content creator iska soo abuurana wuxuu ku dhahaa Salmaan Khan wiilkiisiyaa la helay. Marka idinkana waa dafteen, cirkaa geliseenba, waxaa waa u camirteen Hindida u camiraysin saa waa yaakhe beena ugu camirteenba. Waxaa waaye waxaa reaction ka dhasha oo Soomaali ay Hindida la falgalaan malay karta, hadday noqon lahayd YouTube, hadday noqon lahayd TikTok. Cunigan indhabulucaa leeyahay Salmaan Khan dhala. War Salmaan Khan waxaa waa wixii u qoran magafayo kow dhaha. Laakiin Salmaan Khan ninkaas hore wuxuu u dhahay aniga family ilma ma rabiyo dheh, family waaba haystaa, aabahay iyo hooyadii iyo wuxuu dhahay eedadii ala noolahay, familka ballaaran. Wuxuu dhahay haddaan ilmo u baahanay kuwa abti u ahaa ii joogaan, kuwa adeero u ahaa ii joogaan, maba rabi u dhahay, ilmo maba iga maqan u dhaha. Nolosha waxa loo guursado ma aanu dhahay ilmo hadeetu u dhahay I have kids, micnaa kuwaan dhib la'aan dhala ii joogo. Saasuu taagan yahay ninkaas 60-ka sano maraya, annaga naga aqli badan. Wuxuu taagan ilmaba uma baahnin dhaha dhehaysin idinkane cunigan Salmaan Khan dhala waa ka dhumay iyo waxaas sheeka barale waay, wax ka jira male. Marka Dawaad Jigar Gore marla cunigaas intuu more resemblance u egyahay Salmaan Khan wuu shabaha, laakiin cunigan wuxuu egyahay cunug filimka Java ku jira oo Vicky Kaushal kala soo muuqanaya oo ilmaha yarar kamid ah kamid xitaa behind the scene muuqaalo qaar xitaa waa laga tiri cuniga ku jira. Marka waa cunug yar oo iska actor ee junior artist ah oo training sameynaya. Salmaan Khan og Hindida camirteen, idinkan cirkaas sii geliseenbo. Content creator Soomaali xitaa badan oo ka hadlayaan arko dhahayeen wiilka Salmaan Khan la helay. How come Salmaan Khan wiilkiisa la helay? Ma wax qarsamaya? Waxa waaye news ugu horreyn soo qaadan lahaa noqon lahaaba oo aniga iska daayay, meel walbo caalami official loogu imaado looga hadli lahaa. Marka saaxiibyaal, intaasaan ku kala baxna. Marka waxaas wax ka jira ma lahane, bini aadankana waa isku ekaan karaan, wax kastana waa adduunyada waa laga helaa, laakiin waxaas wax ka jiro ma lahan. Waana issue taagan oo isdhe saaxiibada si kasta iisoo weydiiso commentiyo guud iyo kuwo gaarba. Marka mawduucaas waa naga xireen, case closed waa isle waa xirne. Markaan waxaan daawaday taxanaha Mahuraan, taxanaheena Bilan Media qeybta labaad oo loo bixiyey Zamsam ayaa daawadayaasha qiimaha badan daawade. Waxay ahayd taxano brilliant ee weliba xalqadan oo 30 daqiiqo badan soconaysa innaba caadi ma ahayn. Xalqo oo technically aad u fadhisay ahayd, goobaha lagu duuba, sheekada isku xirkeeda 100% perfect waa fadhisaa. Inta badan musalsalaadka iyo taxanayaasha Soomaalida ee sameeyaan markaan waxba kalama qarsan runta isku sheegna waxaa waaye iskuma xirno, disjointed waaye. Xalqa markay dhamaato xalqada kale in lagu xiriirsho sheekada ay sii socotaa, mararka qaarkood dhibaato ka jirtaa. Laakiin Mahuraan xalqadii hore meeshay ku dhamaatay iyo xalqada meesha laga bilaabo continuityga perfect ah, wax la qalda ma laha. Marka waxaa moodaa meeshaas waa fadhisa xalqadan kaliya continuityga sida loo saxay, si isugu xiran tahay iyo sheekada sidii dabcan isugu duba dhacaysay waaqiciga jira. Markaan intaas fiiriyey, afar star indhaha uga dhifto, afar xidigo aan iswarsi lahaana siiyey. Technical brilliant waa qaabka directorka uu sheekada u agaasimay. Simple story waa wax waaqici aragna, laakiin qaabka loo dhigay ayaa heer sare ah. Waxaa kaloo kusoo jeedanaya mawaadiicda oo dhabta filimka uu ka hadlaya, goobaha nolosha dhabta magaalka ka jirta ka hadlaya oo in badan oo aad kusoo jiidanayo. Haddee noqon laha gabadha atirishada ee doorkeeda, dabcan wiilkii dabcan actorka hogaamiyaha ah. Ugu dambeyntii labadooda dabcan TV-ga Wanaag TV kasoo shaqo galayaan, qof walbaba shaqadiisu la wiilka editor noqonaya, gabadhan waxay noqonaysaa wariye. Meesha isku baranayaan kolley waa jaceela meesha ka bilaaban doon. Let's wait and watch, aan sugano. Laakiin hadda Wanaag TV la isugu imaaday. Laakiin cusbada filimka waxaa waa agaasimaha, waa agaasimaha the perfect guy waa ilaa hadda labada xalqo ee la daawada. Hadduu jiro qof maskaxdaada ku taagan oo haysto, waa agaasimaha. Agaasimaha damaca badan oo gabar kasta inuu ku dhegsado rabo ayaa ilaa hadda ka shidantahay filimka, asaa haysta. Marka ninkaas agaasimaha ah.
Waxa waa character wuxuu qaata very strong ah. Marmarka qaar negative shadeka filimada, markuu filimka uu qofka door xumaan ku matalayo, qof kasta ayuu ciwaanka qaadanaa. Marka waxaan hubaa bilo ilaa dhammaad agaasimaha isaa wuxuu noqon doono headline grab noqon doono. The rest waxay noqon doonaan hogaamiyaha aadan kuwa kale, ha ka muuqaalo badnaadaan, ha ka daqiiqado badnaadaan kasoo muuqashada, laakiin agaasimaha mar kasta oo filimka soo galo cusbada asiga aba. Aniga agaasimaha taageersana filimka waa shida. Ogaadana wax uu ka hadlaya wax waaqici oo meediyaha Soomaalida oo dabcan ka jiro ayuu ka hadlaya. Damac kathiir badana ku jiro dadka meediyaha oo mas-uuliyiin ah oo awoodda position of power haystaan, gabdhaha inay ku abuse garayaan rabaan, damacooda aan controlneen oo qof kasta inuu ku dhaca rabo waa buuxaan. Waxaa waaye rag badanaa jiro oo saas ah. Marka wax waaqic markaad daawanayso filimka Mahuraan, markaad daawatid waxaa arkaysaa wax walba oo filimka lagu soo bandhigayo waa wax hareeraheena dabcan ku xeendaaba nolosheena waay. Ciwaanka halheeskan wuxuu ahaa filimkan goosgooskiisa iyo kaartadiisu ximbaarsanay. Mahuraan waxaa banaanka lagu soo dhigi doonaa dhacdooyin badan oo ay adagtahay in lagu dhiirado oo Soomaalida la nool yihiin arkayeen, laakiin aysan ku dhiiran inay bulshada la wadaagaan ayaa lagu soo bandhigi doonaa taxanahan. Mo eventsaa jiraan, wax badanaa filimkan lagu soo bandhigi doonaa oo nolosheena qayb ka ah, kulligeenna aan wada aragno laakiin afka laga wada qabsanaya ayaa dabcan afka dabcan la furan doonaa taxanaha Mahuraan looga hadlaa. Idinkane aa ka marakici doontiin leediin alla lehe waxaana idil filimka looga hadlay kow, laba, saddex, afar, shan, lix ilaa iyo 10 waa xaqiiqooyin jiraan. Hadda intaan aragnaba waa wax kulli wada jiraan waayo oo ceebka saliima. Waxaan ku noolnay in laga hadlana aaday u fiicantahay, la iktishaafo, laisla arko, waxay noqonaysaa dhiirigelin iyo baraarujinay noqonaysaa. Marka that's good point waan soo qaadanaya. Caadiyan markii wax la daawado, wax walba waxay leeyihin, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihin waxyaabo naaqusay leeyihiin ama waxyaabo uu filimka uu ku liidin karo. Aniga xalqada markaan ka hadlo, waxa ugu weyn oo ku liitaan taagana waxay tahaybo maxaa lagu bixiyey magaca Zamzam? Waay lagu bixiyey magaca Zamzam? I don't know, ma aqaani. Filimku waa bilowday, waa dhamaystay, hal mara arka gabar Zamzam la dhahayo oo soo galayso oo dhehayso waxaan rabaa agaasime ii sheeg sheekaan diyaariyey inaan wax ka sameeya rabaa. Agaasimaha hadduu gabar arkaas dhanba waaba kala daadanaba. Haye, go ahead, ku socodha qurxe. Zamzama gabadhaas loogu yeeraa, laakiin micnaha xalqada lagu bixiyey Zamzam ma aanan arkin. Dhammaadkana waa arkay kiis darooga laga hadla. Waxaa la daroogada magaala kusoo badatay. Kadibna gabar oo askariyad booliis iyo wiil kale oo soo socdaan gaari wataan ayaa waxay arkayaan gabar meesha taalo. Waa kaartada filimka oo Zamzam lagu taxanaha Mahuraan xalqada labaad Zamzama ku qoran. Marka gabadhii oo meesha jiifto oo darooga la dhacday dhahan gabadhan haddaa qaadno oo aan daaweyno, badbaadino, raad badan iyo xog badanaa ka heli doonaa daroogada dadka ganacsaday dhibaatooyinkaaseeto. Ma aqaan haddii laga wado gabadha dhibaatadaas gaartay meesha jiiftaa Zamzam ah haddii laga wado, I don't know, ma aqaan, laakiin ima jilicsano. Iyo sidoo kale haddii laga wado gabadha wariyaha ah oo agaasimaha dabcan u imaanaysa des report iyo warbixin inaa sameeyaan rabaa, iyo tan meesha jiifto qashinqashinka oo daraagiska cabto tacbaanka meesha taalo ayaa hal qof haddii laga wadane, it will be good, aad u fiicnaan. Laakiin aniga waxaan jeclahay to be realistic. Markaan noqdo, xalqo kasto ciwaanka ee wadata, magac ee wadato waa inay u noqotaa laf dhabar oo ahayn soomaano caadi isaga wad. Mahuraan xalqada koowaad, Mahuraan xalqada labaad, that will be perfect ahaan leh. Tii horena waa ka hadalna, waxaan dhahnay magaca qaraxa u wata filimka aad ma uusan u ahayn zaa'id looma dul istaagin. Haddana same like that. Markii aan dabcan dhabta ka hadalna, saaxiibada qiimaha badan, Zamzam ma fahmin ilaa hadda. Marka waayo reasonka loogu bixiya, haddii aa xoogaa iga activesan tihiin oo isleedihiin ciwaanka Zamzam waxaa loogu bixiyey gabadha meesha jiifta oo daraagada isticmaalaysa ahane, waa in loo iktishaafaa, noolama sheegi. Marka xalqada magaceedan waa Zamzam. Waxa Zamzam hadda oo issue ee taagan oo Zamzam quseyne kuma arkin marka Mahuraan. That's why marka one pointiga aan kaga reebtay, laakiin four star waaye, xalqa perfect ah, aad u macaan waa. Tii hore tanaa kasii mac, tan kalena waa kasii macaan doontaa, I'm sure. Hadda waxaa isle dadka waa la qabsadeen filimka, waxaa aragteen wax waaqici inuu ka hadlaa. Be ready. Xasuusin kalena waxay tahay filimkan Isniin kasto iyo Khamiis kasta lagu talagalay in dabcan la daawado 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa ka daawan kartaa Bila TV, YouTube channelkaas Bila TV, ama haddaa haysat dabcan applicationkeenana daawan, waa ka daawan kartaa. Appkaas soo degso, waa ka daawan kartaa. Ama haddaa receiverkiista guriga uu ku yaal lakaba si fiican Bila Media receiverkooda waxaa ka daawan kartaa Bila Drama Plus iyo sidoo kale Bila TV aa ka daawan kartaa. Marka isla socod wanaagsan, saaxib yaal. Mahuraan intaasaan kaga gudbayaa, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka labadaas qodob lee raba caawa inaan ka hadlo. Waxaa waaye war kale kama gaarin, wixii kale waa isugu imaan doon update iyo sheekooyin kale haddee jiraan waa noo berita hadduu Alla idmo. Muuqaalka dabcan intaasuu iiga egyahay akhyaarta qiimaha badan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.